Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u cadaalad raadinaynaa, Ilaahay cadaalad u sugnaataye, walaalo Soomaaliyeed oo 72 qofood ka kooban, rag iyo dumar leh. Xuquuqdooda kuma maqna dad Soomaali ah, laakiin hay-adda UNDP ayay ku maqan tahay, oo weliba xitaa markii dowladdeena Soomaaliyeed maxkamadaha dalka ka jira ay waraaqado official ugu xugmiyeen dhalinyartan lagu tagrifaray ee shaqooyinkii laga eriyey ama la ruqseeyey, kadibna magdhowgii ay xaqa u lahaayeen ee shaqaalinimo ee wakhtiga dheer aan la siinin, ay kusoo jawaabtay hay-adda UNDP war xitaa dowladnimada aada u wiiqaaya oo ah dalkiinu marka uu yeesho, u fiirso, wasiir arrimo dibadeed ayaan ka hadli karnaa arrintan. Bal waxaas maxaa keenaya? Waddanka maxaa ku xiray? Waddanka nidaam maxkamadeeda lala tiigsaday. Dhalinyartan oo 72 ka kooban ayaa horta kow shaqooyinka laga kala eriyey. Tan waxaan kaa codsanaa inaa hiil ugu hiilisid, maadaama dhalinyarteena Soomaaliyeed xuquuqdoodii maanta ay duudsiinayso hay-ad ajnabi ah oo UNDP ah, iyagoo u shaqaynayeyna ay eriday, magdhowgoodii oo maxkamadaha dalkeena ay xukmiyeenna ay u diideen inay siiyaan. Muuqaalka sii gudbi, meeshuu mudan yahay gey. Waa kuwanaa dhalinyarta ujeedid, qaar kaleetana sawiradooda way ka gaabsadeen. ID kaarada ama aqoonsiyadooda haddaan kula wadaagana, aniga oo magacyadooda iyo sawirkooda tashwiish ku qoraayana, waa kan sidaa ujeedid, halkaanaan ka arki kartaa. Dhammaantood dadkan oo waqti dheer shaqo bilaabay, UNDP na u shaqeynaya magaalada Muqdisho, ayaa mar qura la yiri iskaga huleela meesha, ka kala carara. War sidee waa adduunku sidaa uma shaqeeya? Iska carara maxay tahay oo ka taga meesha. Nimankan dhalinyarta ah oo dad wax bartay ah, qaarkoodna ay dabcan dhiiranaan badan ka muuqatay, ayaa sifo sharciga ku raadsaday xuquuqda ka maqan, waxaana ay tageen dhammaan maxkamadaha dalka. Warqaddan hadda aa ujeedid waa dacwadii ay gudbiyeen dhalinyarada. Markii kow waxay u gudbiyeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaana isla waraaqadan ku cad in guddiga xalinta khilaafaadka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay dacwad u soo gudbiyeen sagaal qofood oo wakiilka ahaa 63 shaqaale oo dhammaan ka wada tirsanaa shaqaalaha hay-adda UNDP. Dacwaddan waxaa la gaarsiiyey hay-adda UNDP sida waraaqada ku qoran, waxaana lagu gaarsiiyey ama loo mariyey diplomatic qaab ah, sida ku cad warqad horey usoo baxday ayay yidhaahdeen. Haddaba markii la gaarsiiyey UNDP waa soo jawaabeen, waxaana ay ku jawaabeen hadal runtii aada u cuntami waaye oo ah: annaga arrimaha noocan oo kale ah waxaan ka hadli karnaa marka wasiir arrimo dibadeed ay yeelataan, wax discussion ah nooma furna. Haddaba hadda waxaa xuquuq la-aan ah 72 dhalinyaro ah oo dhammaantood ihaano weyn ay ku dhacday. Dhalinyartan shaqooyinka ay kala qabanayeen ama UNDP da ay u qaban jireen waxaa ka mid ah qayb ka shaqaysa nadaafadda, qayb ammaanka ka shaqeynaysay, qayb technician ahaa iyo kuwa xafiisyada joogay. Kulligoodna saf ayaa laga maray. Warqadan kale ujeedid waa xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee kasoo baxay xafiiska garsoorka, waana in la amray UNDP fulinta bixinta xuquuqda shaqaale. Laakiin waxay indhaha iyo dhegahaba ka daboolatay UNDP warqadahan officialka ah ama rasmiga ah ee ka soo baxay maxkamadaha dalkeena iyo nidaamka garsoorka dalkeena, waxayna u aragtay wax maataacaleesh ah oo aan kasoo qaad lahayn. Waxaana meeshaas ay rabtaa inay ku banaysato ama ku meelmarsato inaanay bixin wixii lagu xugmiyey ee ah magdhowga 72 dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo hadda u baahan xuquuqdoodii, shaqo la-aanna noqday una dekanoobay. Dee runta marka laga hadlayo, waxay u dekanoobeen inay hay-ad ajnabi u shaqaynayeen, taasoo keeni karta inay cadow ku abuurteen, nooc kasta ha noqdee, cadow gudaha ah iyo mid kale banaanka ahba. Sidaa aawadeed UNDP waxaa dhalinyartan oo ila soo xiriiray ay codsadeen in xuquuqdooda oo ay baahi badan u qabaan ay u fududeyso. Waxaana sidoo kale arrinta yaab kale ay tahay in mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ay u gacmo qabanayaan UNDP da dhalinyarada Soomaaliyeed, oo dhalinyaradii xuquuqdooda in la duudsiiyo ay fududeynayaan. Tan waxaan kaa codsanaa inaa hiil ugu hiilisid, maadaama dhalinyarteena Soomaaliyeed xuquuqdoodii maanta ay duudsiinayso hay-ad ajnabi ah oo UNDP ah, iyagoo u shaqaynayeyna ay eriday, magdhowgoodii oo maxkamadaha dalkeena ay xukmiyeenna Ay u diideen inay siiyaan. Muuqaalka sii gudbi, meeshuu mudan yahay gey, waayo Soomaali iyo waxaa is haysta qofaan Soomaali hay-adaan Soomaali ahayn oo wadanka dhexdiisa intay noogu timid, dadkeenii ay u shaqaynayeen oo aqoontoodii ay ka faa'iidaysteen, inay haddana xuquuqdoodii hareer marsiiyaan.